Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee deegaanada dagaaladu ka socdaan ee Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu eedeeyay in uu sii hurinayo dagaal ka socda Laascaanood, ciidamada Jabuuti oo ka bardagaalamaya ciidanka Somaliland, Muuse Biixi oo saxaafadda ka dhuntay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu eedeeyay in uu sii hurinayo dagaal ka socda magaalada Laascaano xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markan wajahaya eedeymo culus isagii dowladdiisa oo la xiriirta ku biiritaankooda dagaalka Laascaano iyo in ay hurinayaan. Mucaaradka Jabuuti ayaa ku eedeeyay madaxweyne Geelle in uu aqbalay in uu gacan siiyo ciidamada Somaliland oo maalintii shanaad magaalada Laascaano kula dagaalamaya kuwa dadka deegaanka. Xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti ee BAD oo ah xisbiga mucaaradka ee ka dhisan dalka Jabuuti ayaa sheegay inuu ogaaday in saraakiisha tagay Jabuuti ay wadeen dhambaal ka socda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday madaxweyne Geelle taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo ku saabsan dagaalada maalmihii u dambeeyay dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa kasoo jeeda ee SSC. Tan iyo dhammaadkii Janaayo 2023 iyo tan iyo markay bilowdeen iska horimaadyada tooska ahi ee Laascaanood, madaxweynaha Jabuuti wuxuu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku marmarsiyoonaya in uu ka shaqeynayo nabadda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay mucaaradka dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku xadgudbay qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigaya in aan la ogolayn Qaramada Midoobay aysan ogolayn in lasoo farageliyo xukunka gudaha ee dowlad kale ilaa iyo ay jiri karaan khataro weyn oo nabadda caalamiga ah jebinaya. Taageerada Geelle ee xilligan uu siinayo Somaliland ayaa ah mid militari oo toos ah oo la siinayo ciidamada Somaliland ee dagaalka kaga jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay sheegeen mucaaradka dalka Jabuuti. Bayaan ka soo baxay mucaaradka Jabuuti ayaa waxaa loogu baaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya, iyaga oo dhinacyada isku haya Laascaanood ugu baaqay in ay aqbalaan dhexdhexaadinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalinkiisii shanaad oo xiriir ah, waxaana soo taraya baaqyada maxalliga ah iyo caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, iyadoo Qaramada Midoobay ay dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabkii lagu laayay gudaha magaalada Laascaano. Balse markan way caddaatay in Masar Geelle iyo dowladdiisa ay si weyn gabaad u siinayaan ciidamada Muuse Biixi oo markan ku jira waayahoodii gabagabada ee gobolka Sool, waxayna tani mar kale ay muujinaysaa in Muuse Biixi iyo ciidankiisa aysan kusii jiri karin difaac oo intan iyo wixii ka dambeeya ay rabaan inay soo afjaraan dagaalka. Waxaana soo gaarayaa saanad militari iyo ciidan tiro badan, kuwaas oo awood siinaya ciidanka Somaliland si dagaalkaas ay ugu sii jiraan oo aysan u dhabar jebin ciidamada deegaanka oo hadda furimo horleh kala baxay kuwa maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo. Isku soo wada duubo, Geelle ayaa aysan ahayn markii ugu horreysay ee uu taageero Muuse Biixi, waxaana tan iyo markii dagaalku bilowday soo tarayay wararka sheegaya in Jabuuti ay ciidamo usoo daabushay dhanka iyo gobolka Sool si qayb ay uga noqdaan dagaalka isirsifaynta beesha Dhulbahante lagu wado. Balse arrintan waxaa caddeeyay oo bannaanka soo dhigay ciidamada iyo sidoo kale militariga ee hubkiisa ee uu geeyay Geelle magaalada Laascaano. Mucaaradka dalka Jabuuti oo si cad u sheegay in aysan raali ka ahayn waxa Masar Geelle uu wado. Ciidamada Jabuuti ayaa ka bar dagaalamaya ciidanka Somaliland, tani oo ku muujinaysa in dagaalka Laascaano ay u midoobeen Jabuuti iyo Somaliland oo dagaal kula jira bilweynta Dhulbahante. Waxaase loogayn sida xaalku uu noqon doono iyo sida dadka deegaanka ah ay isaga difaaci doonaan duulaanka iyo loolanka culus ee uga imaanaya maamulka Muuse Biixi iyo kan Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti iyo Hargeysa. Ciidamo fara badan oo Jabuutiyaan ah ayaa lagu qabtay dagaal ka socda, waxayna tani muujinaysaa calaamad cadna u tahay Xasuuqa Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay ka wadaan gobolka Sool iyo sida ciidanka Jabuuti ay garab ku siinayaan ciidamada militariga ah ee maamulka ee Somaliland. Boqolaal ka tirsan ciidamada ee xaquudirirka SSC ayaa gacanta ku soo dhigay tobaneeyo ka tirsan ciidamada militariga Jabuuti, kuwaasoo ka bardagaalamaya ciidamada SSC ee ku sugan, waa ciidamada Somaliland ee SNM ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano. Waa baqdin kale oo muujinaysa khatarta Muuse Biixi iyo Geelle iyo sidoo kale inay wadaan waxa lagu yeeray isirsifayn. Tallaabada ka dhacday Laascaano waxaa lagu micneeyey inay la mid tahay wixii ka dhacay gobolka Tigree oo ahayd dagaalkii Abiy Axmed iyo Eritrea ay la galeen TPLF inuu ahaa isirsifayn sida dunida ay ku micneeyeen. Taas mid la mid ah ayayna maanta wadaan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo markan isu kaashanaya xasuuqa beel gaara oo degta gobolka Sool. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa saxaafadda ka dhuntay tan iyo markii weerarku bilowday, waxaana wararku ay sheegayaan in Mr Biixi uu ku sugan yahay gudaha madaxtooyada maamulkaasi ee Somaliland, isagoo hagaya dagaalka, diidayna inuu qaabilo cid kale iyo xitaa warbaahinta. Saxaafadda madaxa bannaan ayaa iyagu sheegaya in maamulka Hargeysa aysan arag tan iyo markii dagaalku bilowday 2 cisho kadib markaas warbaahinta ugu wardambeysay Muuse Biixi isagoo ka hadlaya xaaladda Laascaano iyo dagaalka socda. Waxay hadda sheegayaan wararku in Mr Biixi uu ka cabsi qabo haddii warbaahinta uu la hadlo inay ka fakadaan hadallo dilqaaf oo hadhow dembi ku noqon karta, waana sababta keentay inuu isaga ka aamuso dagaalka Laascaanood iyo ka hadalkeeda oo golihiisa wasiirada qeybtooda ay marba qof uga hadlayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa isagoo rumaysan aaminsan in dagaalka socda uusan ahayn mid uu ku saxnaa, ayaa taa beddelkeeda ka cabsi qaba inuu bixiyo wareysiyo iyo hadallo uga hadlayo magaalada Laascaano. Wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanona waxay tilmaamayaan in difaac ay ku kala jiraan labada dhinac ee SNM iyo SSC, kuwaas oo xilli kasta xabadda isku bilaabi kara. Khasaare culus ayaa lasoo tabinayaa, dhaawacyo hor leh ayaa la geeyey isbitaalka Laascaano oo buux dhaafay, qaarkood ayaa loo soo qaaday dhankaas iyo Garowe, halka qaar kalena diyaarado laga soo qaaday garoonka diyaaradaha Garowe lana keenay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalka Laascaano waxa uu galayaa wejigii gabagabada ahaa oo dadka deegaanka kusoo ciribtirayaan Muuse Biixi iyo ciidamadii kasoo duulay magaalada Hargeysa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.